Rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan. Intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Falilaahi alxamdu, waxaan kusoo gaarnay meesha maanta aan joogno. Dowladihii lasoo dhiso dhammaantood waxay ka yimaadeen wadatashigaas. Dastuurka aan haysano wuxuu ka yimid wadatashi. Sidaasoo si lamida, haddii wax khaldamaanna waxaan isugu nimaadaa wadatashi. Dadkan waxay aaminsan yihiin in wax khaldan yihiin, dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamay, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaasho, kala aragti duwanaansho, islamarkaasna ay saameyn in ku yeelatay arrimaha amniga. Taas ayaa keentay qof walboo dadkan ka mid ah inuu ka sotogo danihiisa khaaska ahay, usoo jeesto danta guud, maxaa yeelay waajibna wada saaran dhammaanteen. Inta marka dadku inay wada hadlaan oo showraan waa amar diini ah, maadaama aan nahay dad muslimiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: "Washaawirhum fi lamr." Wuxuu ku yidhi sidaas oo kale: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Arrintoodu waa wada tashi. Wa amruhum ay amru lmuslimiina shuuraa baynahum. Amarka u weyn oo laga hadlaayana waa talada, maxaa yeele waxyaabaha kale oo khaaska ah qolada arkaba ama guri kasta. Marka qofka muslimka waxaa lagu barbaariyey mundu lbidaaya in arrintu ay talo tahay, tala wadaag tahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ahaay oo loo soo waxyoonayay, markii la amray, markuu amray saxaabadiisa inay timaha xiirtaan oo hadyiga ay gowracaan, oo saxaabadii xoogaha ay welwaleen, xaasaskiisa mid ka mida ayaa u sheegtay: "Adiga samey." Arrintaas waxay ku timida talo. Marka haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama marxalado adag la talinayay ama saxaabadu ay la talinayeen, ay ugu weynaan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo keyrkooda, qof kastoo muslima waxaa waajib ku ah inuu ogolaado in la tashado. Sidaas darteed ayaan waxaan isugu nimiday inaan falaanqayno ajandooyinka la sheegay ay ka mid yihiin hanaanka dalku u socdo, meesha loo jeedo, sida lagu gaari karo xaaladaha adaga la wajahayo. Taasi kuma imaan karto guruub kooban, qof, koox kuma koobnaa karto. Waa arrin qof kastoo waxgarada oo Soomaaliya laga rabo, rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo. Maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeenna dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan, waa mas-uuliyaddeenna. Falilaahi alxamdu, Ilaaha ku mahadsan. Intaan meesha isugu timiday waa in kooban, laakiin waxaa loogu talagalay talada inay bilaabaan. Talada maalin walba cidaa bilaabi laheyd, dadkaanay noqdeen dadka isugu soo horreeyey. Taladaana waxay ahayd talada muddo dheer soo jiitamaysay, maanta la isugu yimid. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hoteelkan akhyaartii iska laheyd oo runtii mar walba albaabka noo furi jirta marka xaaladdu adkaato, inaan aad iyo aada uga mahad celiyo runtii fursadda ay noo siiyaan inaan isugu nimaado halkaan ku shirno, talo Soomaaliyeed ku falanqayno. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sidaas si lamida waxaan rabaa inaan mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ee habeeni maalin usoo taagan dareenka shacabka inay gudbiyaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay tacadiyada ay la kulmaan dowladda ay rabeen inay ku diirsadaan oy difaacdo sharafkooda inay maalin walba ku tacadinayso. Wiilashaas dhallinyarada ah waxay la soo kulmeen qaateen dowlad dhis, waxay soo dhex joogeen hogaamiye kooxeed, waxay soo dhex joogeen Al-Shabaab, waxay u taagan yihiin ra'yi inay gudbiyaan. In maalin walba la beegsado waxaan u aragnaa arrin dhaawacaysa dowladnimada. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Intaas markii aan ka gudbo,